50 video maahee, 50 sawir, 100,000 keena. War intan waa intan xataa naguma filna. Haa, annagu nolosheeda ku mashquulsannahay, waa idin daawanaynaa. Markaa meel noo soo fadhiistaa waa idin daawanaa. War waxaa ku yidhi waa idinku bariisaynaynaa cunto, haa, sharaabkayaga, qaxwahayaga, waxayaga, baashaal baa ku jirnaa. Weliba waa sii qoslaynaa, waa sii dhoola caddaynaynaa. Laakiin nacaybku hoos buu ka imaanayaa, farxadda iyo jacaylkuna kor buu ka imaadaa. Waxaana tusaysaan inaad naga hoosaysaan, waxaana tusaysaan yacni qalbiyadiinna xasadka iyo qurunka iyo waxyaabaha idinku jira baana tusaysaan, qalbiyadiinna na tusaysaan. Sida caadiga ah annagu laakiin waxaas waa quursannaa, waa yasnaa, waxba kama soo qaadno, waa fiirinnaa, waa ka tagnaa, waxba kama soo qaadno. Maxaa idinkula googoosannaa? War xayawaanaad tihiin kulligiin, eeyaad tihiin, lafaa idiin tuuraa kun jeer. Idinku ma samirtaan miyaa? War Dalmar wuxuu idin leeyahay eeyaad tihiine ma samirtaan miyaa? War ma samrayaalow, ma samirtaan miyaa? Anigu agteeda eeyaa ka tihiin, kabaqaad baa ka tihiin kulligiin, nafar baa idinku yeeraa. Haa, aaladanna waxa waaye idinkoo 20 sano, 100 sano ku jiray baa anaa idinkaga awood batay. Wiilka yarkaa oo reer bariga ah baa idinkaga awood batay. Maxaa qaadi kartaan? Noo soo jawaab, Rashka ha soo jawaabo. Haa, maxaan jawaabaa? War dad ii keena dee. Aniga hadda waxaa idin leeyahay dad ii keena ha u jawaabo. Yaa u jawaabaa? Ma dad kulligood Telegramka odayaal miyaa u jawaabaa oo la gogoostaa oo xasad iyo qurun iyo cadiifad iyo balaayo ay ka buuxdo? Lama googoosan karo dee. Aniga waxaa sharafkayga ka weyn. Ama xaaskayga haddaad iyadoo xataa qaawan keentaan, anaa jecel, anaa ku faanaya. Maxaa qaadi kartaan? Haye, maxaa qaadi kartaan? Waa idinka isleh labada qof kala geeya. Ilaa maalintaa isbarannay gabadha ilaa hadda qaylada iyo mudaharaadku waa yeerayaan. War mudaharaada qaylihii haddeerna sii mudaharaada. Haa, wax aa qaadi kartaan ma laha. Anaa idin leh, anoo Rashkaa baa idinku filan. Hal mar keliya, wallaahi bilaahi tallahi, waxaad jeceshiin hal mar inta halkaas soo fadhiisto inaa idin caayo, laakiin idima caynayo, waa idin yasaya, waa idin quursanaya. Maxaad tihiin? War ba'na ma tihiin, ta'na ma tihiin. Waxa waaye waxaad tihiin eeyo, xayawaanaad tihiin kulligiin. Haa, war waxaa rabtaan soo akhriya, waxaa rabtaan soo akhriya kulligiin. Maaragtay, eeyaha baad iila mid tihiin. Haa, ey soo hadlay oo soo dhawaaqay baad iila mid tihiin. Aniguna lafta baa idii tuurayaa, lafta xataa bilaahili baa idii tuuraya. Soo qaaqdhaha, tukayaal baa tihiin, eeyaa tihiin. Waxa waaye dad aan la googoosan karo ma tihiin, dad aan isku leefalnay ma tihiin. Waa idinka leefal sareeya because hoos baa ka soo hadlaysa, waa soo qanuudaysaan. Masaajid xataa fiiri, masaajid inaad tagtaan wallahi wax yar baa idinka dhow. War aniga waxaan idiin sheegayaa hadalkayga waqti badan ma hayo, anigu waqti badan ma hayo. War anigu waqti badan ma hayo, xaajiyadda waqti la qaadanayaa, waa ii jeedaa, waa iska sharaabayaa. Anigu waqti badan ma hayo, waa idinka tegayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa nacaybku inuu hoos ka imaado, jacaylka iyo farxadduna inay kor ka timaado. Aslan qofkii qof wax ka sheega oo meel usoo fadhiista waa xaasid, waa qof liita oo daciifa oo xagashu liicdo. Daciif baa tihiin kulligiin. Bal fiiri, bal gabar yar oo miskiina oo mataqaanaa yacni oo baad kulligiin usoo jawaabaysaa. Idinku ma rag baa tihiin mise dumar? Xaggee idinku xisaabinaa? Hadda ma raggaa idinku xisaabinaa mise dumarka? Haddaad dumarka idinku xisaabinana dee noo sheega. Ilo waxaa la googosanaysaan waa gabar yare, idinkuna rag baa tihiin. Aawey dhaqankii Soomaaliyeed? Aawey oo dumarka?